Aadan ee magaalada Ceerigaabo. Warbixintaasna waxaa Ceerigaabo inooga soo diray waa waryaheena Axmed Maxamed Cilmi.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Professor Axmed Maxamuud Geele Dacar ayaa kasoo qayb galay munaasabad lagu sii sagootinayay ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaas oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madaxda jaamacadda Sanaag University iyo East Africa, culimaa, waalidiin, macallimiinta dugsiga iyo ardayda xafladdan lagu sii sagootinayay. Ugu horeynba waxaa madashaasi ka hadlay guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Mudane Maxamed Saalex Xaaji Xasan Aniis.
Ardayda dhammaan Xaaji Aadan dhigata, khaasatan form fourka, waan idin mahadnaqaya oo dhay xoreeya. Waxaan qirayaa arday wanaagsan oo ka wanaagsan kuwii hore inaad tihiin. Maamulaha iyo maamula ku-xigeenka iyo macallimiintana waxaan qirayaa oo dhay xore inay ku wanaagsan yihiin. Anigana si Ilaahay wax iigu birbiriyo, marka Ilaahay lumista kaa ilaalinayo, dad wanaagsan buu kugu beega. Wuxuu igu beegay dhammaan wasaaradda o dhan, wuxuu igu beegay dadkii ku habboonaa buu igu beegay ilaa dirawalkayga ah.
Iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka jaamacadda Sanaag University iyo jaamacadda East Africa iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Golis, guddida waalidiinta, waxaana hadaladoodii ka
Ardada ma Xaaji Aadan Afqallooc inay noqdaan ardaydii ku guulaysataa imtixaanka ay rajaynaya inay galaan. Annaguna waa usoo ducaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaannu idinku taageeraynaa inaannu idiin ducayno si aa u faa'iidaan. Waxbarashaduna ma dhammaato. Halkan waa markaa ka baxdaanna waxaan idiin rajaynaynaa inaad jaamacad geli doontaan dhammaantiin.
Duwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Xuseen Cismaan Talaahi iyo isduwaha wasaaradda arrimaha bulshada Faadimo Xaaji Xasan iyo weliba maamulka dugsiga sare ee Xaaji Aadan Maxamed Jaamac Faar iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare Xaaji Aadan ugu duceeyey in ay guulo wax ku oola kasoo hooyaan imtixaanka kusoo fool kale. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka.
Waxaan ka filaynaa ama horeba u jirtay dadkii ka soo baxay iskuulkana xerar badan bay dowladda ka hayaan. Waxaan ku hambalyeynayaa intii kusoo tacabtay iyo intii maamul ka soo ahayd iyo inta maanta wax ka dhigta in Ilaahay jasaagooda khayr uga dhigo. Anigoo ku kalsoon tayada macallimiinta iyo qaabka duruusta usoo qaadateen inay tahay mid qiimo leh, macallimiinta iyo maamulkiinuna aada idinku soo dadaaleen. Insha Allah muddadeeda qadarkay ka hadhay waxaan idinku dardaarayaa inaad dadaal badan samaysaan.
Intaas kadibna waxaa guddoonka wasaaradda waxbarashada shahaado sharaf guddoonsiiyey ardayda fasalka afraad, iyagoo shahaadooyinkaana guddoonsiiyey qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga sare ee Xaaji Aadan. Waxaa munaasabadani kusoo gabagabowday jawi nabadgelyo. Axmed Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Universal.
Deeq raashin.